Aad iyo aad baan inii salaamaynaa dadweynihiina sharafta leh ee ku xidhan kaftanka siyaasadda. Waxaan rabnaa markaa shacabka sharafta leh ee taageerayaashada inaanu la qaybsanno kaftanka siyaasadda. Marka waxaan rabnaa ilaa iyo saddex qof, afar qof inaan ra'yigiisa weydiino. Khasab maaha inaana ammaantaan, laakiin talo ayaa loo baahan yahay qaabka wax looga bedelayo, waxyaalaha ay dadku jecel yihiin inaan kusoo kordhino iyo waxyaalaha laga dhimayo. Marka fikraddiina waa very important. Marka dhowr qof baan soo qaban doonaa oo fekerkooda ka dhiiban doona. Intaananu gelin hawada ayaan waxaan rabnaa inaanu dadka usoo bandhigno fekerkooda. Maxay kula tahay? Waa kaftanka siyaasadda. Maxay kula tahay? Maxaa lagu soo daraa? Maxaa wiigana rabtaa inaad lagu soo daro? Maxaa rabtaa in laga dhimo? Maxaa rabtaa in lagu daro? Marka fekerkaaga ayaa loo baahan yahay. Marka waxaad naga soo wici kartaan telefoonka ah 952-594-5875. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad baad u mahadsantihiin. Waxaad naga soo wici kartaan telefoonka ah 952-594-5875. Waxaan rabnaa ra'yigiina inaad nala wadaagtaan. Marka lambarkaasaad naga soo wici kartaan, 952-594-5875. Marka dadka ra'yigiisa ayaan rabnaa inaan ogaano waxyaalaha lagu soo daro. Mar dhow ayaanu geli doonaa hawada. Marka waxyaalaha aad jeceshiin in lagu soo daro iyo in laga dhimo, dadyo badan ayaa naga codsaday in aanu insha Allah samayno inaan dadka ra'yigooda weydiino. Marka ra'yigiina aan weydiinaynaa iyo sida inala tahay idinka. Marka 952-594-5875 ayaad naga soo wici kartaan insha Allah, si aanu markaa inila qaadano. 952-594-5875. Waxaanu kusoo qorayaa commentiga dhexdiisa, aanu kusoo qorayaa numberka insha Allah, 952-594-5875. Ilaa saddex qof, afar qof baan siin doonaa, kadibna mar dhow ayaan hawada geli doonaa. Marka idinkoo aada u mahadsan sida sharafta leh aad mar kasta noo dhegeysataan. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaanan hawada gelin waxaan sii doonaa afarta qof ee ugu horeysa. Waxaa iga soo wici kartaan telefoonka caadiga ama WhatsAppka ayaa iga soo wici kartaan, laakiin haddii aad iga soo wacdaan lambarka hadda waa kusoo celin kartaa mar labaad si aan kaaga qabanno lambarka hadda insha Allah. Marka dadka ayaan siin doonaa insha Allah. Marka dadka ra'yigiisa ayaan rabnaa maanta inaan maqalo intaanan gelin ka hor. Marka lambarka ayaa naga soo wici kartaan, Facebook oo naga soo wici kartaan insha Allah, si aanu markaa ra'yigiina inii siino, ra'yigiina noola wadaagtaan. Haa, waa ku maqlayaa.
Asalaamu calaykum Yaasin.
Calaykum salaam.
Niyo horta kaftanka waan la soconaa, ma garan?
Si fiican. Magacaaga iyo meesha ka soo wacaysa?
Magacaygu waa Aweys Xaaji Xuseen, waxaanan joogaa Chicago, ma garan?
Aad iyo aad.
Horta barnaamijku waa barnaamij qiimo badan. Macnaha marka xaqiiqada laga hadlana waa barnaamij in badan ka hadlaa, macnaha meelo badan hoga tusaaleeya, ma garan?
Si fiican.
Waan kaga mahadnaqaynaa dadaalkiina iyo macnaha waqtiga aad gelisaan, ma garan?
Si fiican.
Nihu, laakiin waxaa jirta daldaloolo yar iyo dabacsanaan badan ayaa jirta, ma garan?
Aad iyo aad.
Waxyaabaha qaar ee barnaamijka iiga muuqda waxaa ka mid ah, tusaale oo kale, waxyaabo hore oo sideedaba wuxuu waa action iyo reaction. Macnaha waxa dhacay dunidana waa action iyo reaction. Macnaha waxyaabo hore oo tusaale oo kale Cali Xaraare iyo shakhsiyaad hore usoo dhex maray in barnaamijku macnaha lagu dabaqaahi maaha, waa in laga gudbaa, ma garan?
Aad iyo aad.
Tusaale waxaa ugu filan sida Yuusuf Garaad oo waaye dhaweed, maalmo dhaweed oo dhan ugu hadlaya, aad ayuu macnaha arrinta noocaas, aniga Yuusuf waxba gooniya isuma nihin, laakiin waxaa iiga muuqataa micnaha waxyaaba Cali Xaraare iyo isaga soo dhex maray ee hore inay barnaamijka ka dhex muuqdaan, ma garan?
Si fiican.
Waxaana loo baahan yahay in micnaha laga fogeeyo wixii hore idiin soo dhex maray iyo barnaamijka oo aad ummadda tusaale ahaan macnaha ku wacyigelinaysaan inay ka bannaan yihiin wixii hore adinka idiin soo dhex maray. Arrinta kale oo muhimka oo aadka iigu muhimka aan rabo inaan barnaamijka micnaha aad kusoo qaataan waxaa kamid ah waxa dhacay ee Soomaaliya ka dhacay ee guud ahaan waa wax annaga dhan saameyn ugu leh, dowladda iyo wixii ka soo horjeeday iyo wixii taageersan dhammaantood.
Si fiican.
Marka door macnaha aad muhiim noogu weyn waxay tahay inaad ugu yaraan maalin dhawood barnaamijkan daawado, qayb yaraan ka daawado, waxaa kamid ahayd wixii dhacay ee tusaale oo kale magaalada ka dhacayay Muqdisho, gaar ahaan magaalada Muqdisho aada uga dhacayay. Eedeedii oo dhan waxaa dusha laga saara mucaaradka. Marka aniga waxaa ii muuqatay in aan gooni mucaaradka dusha wax looga saarina loo qaybiyo waxa dhacay, oo tusaale oo kale weeraradii ay qaadeen iyo guryihii macnaha ay galeen iyo waxa oo dhan eedeeda waxaa dusha laga saara mucaarad. Dad mucaaradkuna waa dad iyagu dhibaatada loo geeyay. Marka waxaan kula tali lahaa inaad barnaamijka ka bixisaan, banaanka uga bixisaan waxaa jira. Barnaamijku waa ku tusaaleyn ummadda dhan aana daawata, waana kaga mahad celinaya.
Aad iyo aad baad mahadsantaa. Mar labaad iyo saddex. Aad iyo aad kusoo dhawow dhegeyste, xagee nagala soo hadlaysaa iyo ra'yigaaga? Aad iyo aad, codkaaga kor u qaad, magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysa.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Mustaf Tuulane, kasoo hadlaya Biiqi.
Waa garana.
Horta niyo barnaamijkeena kaftanka aad ayaan koleyto ugu hambalyeynaya sida wanaagsan baa wax ku wadaan, ma garat?
Si fiican.
Soomaaliduna dee kolleyto waa iska eed badan tahay, ma garat?
Aad iyo aad.
Qof walbana wuxuu rabaa rabitaankiisa ama groupka u taageerayo inuu meesha ka dhex muuqdaan, ma garat? Marka runta loo hadlo.
Si fiican.
Anigu shaqsiyan markaas ka hadlaayo, hadda barnaamijkani wax ceeb uu leeyahay oo dhahaya ama qolo gooni ayuu ku fooraraa ma jirto, ma garata?
Waa sidaas.
Aniga shaksiyan waxaa aaminsanaha waaye, ma garata?
Si fiican.
Mucaarad iyo muxaafidna waxaa waaye kulley tiimiga dhexdhexaadka ujeedin, ma garata?
Aad iyo aad.
Barnaamijka aniga inta badan oo ama media ka baxo ama dadka Soomaaliyeed hadda un kolley media ay wararka ka helaane, barnaamijka dhigi karo waa barnaamij dhexdhexaad ah, qabiil iyo qolo iyo group iyo kuwo madax ah aan gooni u foorarin, Soomaali oo dhan na u qaybsan. Waxaan rabay inaad kusoo dartaan qeybaha kale ee Soomaalida, sida Jabuuti oo kaleeto, kuwa Ogaadenya oo kaleeto iyo Kenya NFD.
Waa saas.
Oo ballaarisaan.
Haye.
Waana ku salaamaya.
Aad iyo aad baan ku salaamnay saaxiib, waadna mahadsan tahay. Waddanka ka soo hadlaysa muxuu ahaa? Belgium. Aad baad mahadsantahay saaxiib, aad iyo aad. Waaya, dhegeystaha kale, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysid. Kusoo dhawo barnaamijka. Dhegeystahaas waxaan u malanayaa in maanu ina maqlaynin. Waxaan rajaynaynaa mar labaad inuu kusoo celiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxa weeyaan barnaamijku okay, aan ka qabto dhegeystahan. Dhegeysta, xagee ka soo hadlaysa? Meeshaa ka soo hadlaysay, magacaaga?
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Kusoo dhawow barnaamijka Kaftanka Siyaasadda. Waddanka ka soo hadlaysay, magacaaga?
Wallahi walaalo, Maraykanka ka soo hadlayaa. Magaca aan ku dheerahay waxaa la dhahaa Carabta FFC.
FC, haye.
Waxaan baraha bulshada dadka waxaan ahay barnaamijkii noocaasa ah baan marmar ka sameeya, laakiin oo samakatalis ah.
Si fiican.
Waxaan ka soo hadlayaa Maryland, waxaan ku deganahay Washington DC.
Maasha Allah, haye.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa, fadhi fiican baad fadhidaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rabay walaal, of course waxaan dhihi karaa waxyaabaha isoo ilbixiyey bay ka mid tahay barnaamijkiina kaftanka siyaasadda.
Aad iyo aad.
Soomaaliduna waxay dhahdaa de kaftankaada baasha lagu dhameeyaayo, de waaba hadalka dhabtiisa.
Aad iyo aad.
Marka aad baan idinka mahadinayaa weliba sida marmarka qaarkood aad gobol walba oo Soomaaliyeed aad u taabataan oo maaragtay aad maaragtay Soomaalida in a way aad wacyigelin midaysan aad u siisaan. Runtii arrintaa anigoon idinku guubaabinaya, waana idinka mahad celinaya, waayo waddankeena dhibaatooyin badan baa taala.
Si fiican.
Marka anaa intaa idinku darsaday, waxaan rabaa, I know dad badan inay soo socdaan, waxaan rabaa inaan hadalkayga qof dumara maadaama aan ahay oo maaragtay waddanka wixii ka xumaada iyo markay siyaasiyiintu isku yaacaan haweenka iyo dumarka iyo ciyaalku dayacmaan.
Sax. Sax.
Oo annaga maadaama aan qurbaha joogno, abaarihii kaloo dhacay, waxaan jeclaan lahaa in aad xagga dumarka annaga inaadna waraysataan, number one, arrimaha doorka bulshada oo weliba dumarka baan dhihi karaa inaad xoogaa u ambaqaadaan baa laydinka rabaa.
Ha. Si fiican.
Inaad annagana waraysataan, wacyi badin badan baa ka jirta oo dayacan dumarka dhexdooda. Arrimo chemical ah oo ay haweenku isticmaalaan baa jira oo arrin aad iyo aad xasaasi u ah.
Si fiican.
Ayaduna oo dumarkii caafimaadkoodii u soo faragashay oo aan jeclaan lahaa aniga maadaama aan midabkayga deysta in laygu soo daro oo aan jeclahay gabdho badan oo futureka inay ka leexdaan oo gobol walba shanta Soomaaliyeed bay arrintaasi taallaa.
Ha.
Waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego dumarka Soomaaliya arrintan la xoogo, gabdhaha la xoogo, Soomaaliya lagu xoogo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah waad ka taabataan. Cali Xaraare aad baan uga mahadinayaa. Waxaan jeclaan lahaa in xoogaa la derdergeliyo wacyigelinta, ragga loo badiyo, dhalinyarada Soomaaliyeed moor loo sheego gabdhaha. Midda kale inaad dowladda iyo maadaama meelo dheerdheer laydinka daawado gobollada aad dhahdaan sharciyada dumarka difaacaha laga soo saaro. Maalin walba gabadh baa la xoogay, gabadh baa farjiga laga xoogay. Walaalo Yaasiino, wadankii farihiina ku jira, laakiin dumarka Soomaaliyeed maanta idiin baahan yihiin codkiina.
Sax.
Walaalayaalo, ku saboortareeya gabdhaha Soomaaliyeed, sharciyo difaaca dastuurada ha lagu soo daro, gobol kasta ha la geeyo. Xataa kuwa hadda la farxumeeyey raggii weli duurkay marayaan.
Si
Qabyaaladii baa loo qaar waxaa la leeyahay waa gabaye, waa laga tira badan yahay, waa reer hebel, mababa soo hadal qaado. Marka walaalayaalo, arrimaha dumarka ha la derdergeliyo.
si fiican.
Aniga waxba kama qabo marmarka qaarkood in la waraysto. Wax badan baan ogahay, wax badan baan akriyaa. Marka dee halkaasaan idinkala dardaarmaya gabdhaha sharciyo difaaca, walaalayaalo, ha la soo saaro.
Way.
Dumarka hadda annaga lafahana u baqayna waddanka haddaan tagno dadka warkooda daa. Marka waxaan rabnaa kalsooni inaan helno, wacyigelin waxaa laydinka rabaa dad Soomaaliyeed inoo istaaga. Idinka hadda saxaafadda haysta, walaalayaal, halkaa ka bilaaba. Waan idin mahad celinaya.
Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad, waa ku aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Insha Allah waa ku wareysan doonaa, telefoonkaagana waa haynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka insha Allah kula soo xidhiidhana.
Aya walaalka, mahadsan.
Aad mahadsan. Waayahay, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa waa kaftanka siyaasadda iyo ra'yiga ka dhiibanaysid iyo weliba waxyaalaha aad jeceshahay in lagu soo diro iyo waxyaalaha aad jeceshahay in laga dhimo labadaba. Dhegeystaha kanaan ka qabanaya insha Allah. Dhegeysta, ku soo dhow. Mana maqlaysaa dhegeysta?
Wacalaykum salaamu calaykum Yasin.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xagee ka soo hadlaysaa, magacaaga?
Aniga magacayga Cabdifatax Mawlid Bashiir baa la yidhaha, waddanka Itaaliya joogaa, ma fahan?
Itaaliya, insha Allah, soo dhowow.
Iyo aad baan horta u dhawahay barnaamijkan, dee in badanba waa daawadaa, ma fahanta, adigii saaxiibkaada Cali Xaraare.
Si fiican. Si fiican.
Marka waa barnaamij tayo leh in hor loo sii wado oo waxaa rabaa Yurubtoo dhan laga wada hadlo, dee adinka Soomaali unbaa gashaan mar walbe.
Aad iyo aad.
Iyo hal mar baa waxaa soo qaadateen Jarmal oo naaga la'aan iyo dhibaatada aad ka sheegayseen.
Aye.
Marka waxaa la rabaa wadamada Yurubta dhalinyaro badanaa joogto, dhibaatooyin badanaa ka jiro, xaalado badanaa ka jiro, inaad la socotaan oo qolfeysaan meesha.
Waa sax weeye, absolutely, waa right. Wixii aad nala soo socodsiin kartaan idinkaa jooga, wixii dhibaataa waxaan jeclaan lahay inaad nala soo socodsiisaan oo aad nala soo socotaan, insha Allah nala socotaan, si aanu anaguna akhbaartaas aanu u baadi doono una sii gudbino marka dadka Soomaaliyeed.
Hadda waxaa jiro example, hadda Talyaaniga oo kale, dhalinyaro badan oo soo gashay oo dhibaatooyin badan soo martay, oo qaarkood oo sharcigii lagu adkeeyo, safaaradda loo diro, oo safaaradii dadka jooga ee dhibaatooyin magafanimo u geysteenaa jiro, mafahant?
Waa safaaradda Soomaaliyeed miya?
Safaaradii baa waxaa loogu dirayaa in ka keenaan waxyaalo warqad oo safaaradii ka socdo. Dadkiiba meesha markay safaaradii u tagaan, ilaa safaaradooda waa inay caawisaa laga rabaa, soomaa?
Waa sidaas wey, sax.
Waxay ku sameynayaan lacagay ku xirayaan caawinaadii oo warqado iyo wixii oo loo saxiixi lahayo safaaradda ka socoto dowladda dib loogu naqalaa Talyaaniga.
Marka insha Allah.
Waxyaalo badan baa meesha ka jira. Adinka Soomaaliya unaa ka hadlinin oo Yurubta soo aaday, Sweden oo kale, Jarmal oo kale, Switzerland oo kale, xaalado badan oo adagaa jira, ma fahan?
Aad iyo aad, my absolutely, waa sax weeye. Ra'yigaasna waa ra'yi fiican. Insha Allah imaanu eegno lafteeda qurbaha, weliba Yurub waa ku tala jirnaa insha Allah. Marka insha Allah waa kolley waxyaalaha ka jira iyo dhibka Soomaalidu meesha ka haysta iyo waxyaalahaas oo dhan insha Allah soo baadhaynaa, dadkana waa insha Allah usoo gudbin doonaa.
Haa, marka barnaamijyada adiga iyo saaxiibkaa ku dara inaa meelaha kale oo Yurubtaa soo gashaan, Africa kasoo dhameeya.
Waayahay, thank you, aad baad mahadsantay. Waayahay, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa ra'yigaaga ka dhiibo kaftanka siyaasadda, sidaad u aragtid iyo weliba haddii aad wax nagu soo kordhin kartid waddanka aad joogtod, dhibaatada ama waxyaalahaas leedahay waa ka jiraan oo xaqiiqda oo saxda, iyo weliba inaad nala qaybsataan bal sida aad u aragtaan ninka laftigiinu, waayo ra'yigiina idinka ayaa daawada, idinka ayaa barnaamijka ku xidhan, dadyow aad u fara badan ayaa ku xidhan, madaxda Soomaaliyeed baa ku xidhan, qof kastaba meesha uu joogo ee Soomaaliyeed ayaa dadyow badan oo Soomaaliyeed ayaa ku xidhan. Marka waa imaanu had iyo jeer aanu baadhnaa bal dadka Soomaaliyeed bal sida u arkaan kaftanka siyaasadda. Marka dhegeystaha kalaan ka qabanayaa. Dhegeysta, mana maqlaysaa? Magacaaga iyo meeshaad joogtid? Dhegeystahaas waxaan malaynayaa khadka ayaa ka xun. Si fiican waa ku maqlayaa. Magacaaga iyo meeshaad joogtid? Waa khadka ayaa kaa xun. Marka insha Allah khadka ayaa kaa xun. Marka waxa weeyaan had iyo jeer waxa weeye dee annaga keliya maaha kaftanka siyaasadda, dadyo badan ayuu ku xidhan yahay, meelo badan ayaa nagaga soo hadlaa, xiriir badan ayaa nala soo sameeya. Madaxda laftigeedu aad rabtaan fariintiinu inay gaadho, ama aad rabtaan Soomaalida kale fariintiinu inay gaadho, waxa weeye waa meel aad u fiican oo weliba fariimaha la iskaga gudbin karo oo weliba talooyin laga soo jeedin karo. Kaftanka siyaasadda kaftan keliya maaha, waa xaqiiq ayuu ku dhisan yahay. Had iyo jeer waxaanu la wadaagnaa inaan tusnaa xaqiiqda saxda ee ka jira meel kasta iyo waxyaalaha dhacay bulshada dhexdeeda, hadday ahaan lahayd siyaasiyiinteenna, hadday ahaan madaxda laftigeeda khalaad ka dhaca, ayaanu waxaan ku samaynaa baadhitaan aad u fara badan. Waxaa noo jooga wariyayaal, insha Allah aanu sheegi doonin meeshay noo kala joogaan iyo halkay joogaan, laakiin meel kasta ay noo joogaan oo noo soo gudbiyaan xaqiiqo kasta oo saxda ah oo ka dhacaysa meesha aanu u dirno iyo meesha ah, anagoo aan markaa u xaqliyaynin qof shaksi. Ma eegno shaksigaas, ma eegno qofkaas, laakiin waxaanu eegnaa dhibaatooyinka ay Soomaalidu markaas ay kala kulmayso, hadday ahaan lahayd mas-uul qof meel looga dhigay oo meesha isagu markaas u qaatay inuu meesha isagu uu iska joogo oo dadka kalena uu cagta saaro. Had iyo jeer waxaanu niisoo gudbinaa waxyaala aad u fara badan. Dhegeystaha kanaan ka qaban doonaa. Dhegeysta, xagee joogtaa? Magacaaga soo sheeg.
Walaal, waxaan ka dalka Maraykanka marka.
Magaaladee ka joogtaa Maraykan?
Wisconsin baan hadda jooga.
Aye, maxaad nala wadaagaysaa?
Waxaan rabaa inaan fakarkayga ka dhigto barnaamijka siyaasadda.
Waayo, isku codka kor noogu qaado adoo raalliya. Aye.
Waa mahadsan tahay. Dadka dhegeysta oo ku xiran baana ka mid ahay. Adigu de waa mediada iyo maaragtay websiteyada iyo Buu ka mid yahay waxyaalahaas bulshada Soomaalidu ay wada xiriirto. Waana arrin muhiima in maaragtay wixii jira la iska waraysto, laakiin xoogaa dhinacyaad moodaa inay u badan tahay oo maaragtay meelana laga wareejiyo, meelana aad loo dul saaro, ma garan?
Sax.
Marka balance ha noqdo haddii Ilaahay idmo.
Marka maxaa ka wadaa meela laga wareejiyo, meela la maxaa xoogaa yaro qeex?
Waxaan ka wadaa macnaha dalka Soomaaliya qaabka aad ka takaan siyaasadda aad u dhigtaan, dowlado ka mid ah, dowlad goboleedyadaas dowlado ka mid ah, waxaad moodaa dee har iyo habeen inaad maaragtay shaksi shaksi u gashaan, ma garan?
Si fiican.
Meelo ka midana aan aad maaragtay loo soo bandhigin. Marka macnaha waxaan ka hadlaya waa cadaalad noqda, dhexdhexaad haddii Ilaahay ma garan?
Waayo, aad bay aad baad umahadsan tahay dhegeyste. Waan kaaga mahad celinaynaa ra'yigaaga fiican aad nala wadaagtay. Dhegeystaha kale, xagee ka soo hadlaysaa, magacaaga?
Yaasin, aad baan ku salaamayaa. Magacayga waa Faysal.
Aad iyo aad waa
Waxaan kula joogaa Minneapolis. Aad baan ku salaamaya aad iyo aad.
Kaa qaad.
Saaxiibkaa.
Saaxiib, waa kaa qaaday.
Kaftanka siyaasadda weekan ma ku jirtaa sheekadan ka socota xaggan Sool iyo Sanaag?
Waa ku jirtaa meel kasta oo
Especially ereyada uu ku hadlay Faroole.
Insha Allah kusoo qaadan doonaa insha Allah. Kolley wiigan maanta ayaanu qaban doonaa, waana kusoo qaadan doonaa waxyaalaha markaa kasoo cusboonaada, ama ha ahaado Faroole, ama ha ahaado madaxweynaha federaalka oo tegey Puntland, ama ha ahaado waxyaalaha ka dhacay. Waxyaalahaasoo dhan waan kusoo qaadan doonaa insha Allah.
Aad aad baan ku salaamaya.
Waa kaa qaad saaxiib, aad iyo aad baad mahadsantay. Waayahay dhegaystayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxa weeyaan laba qof oo dambaan insha Allah siin doonaa. Waxaana weeyaan barnaamijku waxa weeye waa barnaamij aad u qiimo badan, waqti badan la geliyo, wariyaal dhalinyaro aad u fiicfiican oo firfircoon oo wariyaala ayaa waxay geliyaan waqtigooda iyagoo markaas u tabarucaya dadka, lana qaybsanaya marka wax kasta oo jira. Maaha waxyaalo inta layska soo xigta layska soo sheegay, waa waxyaalo waqti la siiyey, waa waxyaalo dad dhalinyaro ah oo wariyaala ay waqtigooda geliyeen wey. Annaga keliya maaha, dhalinyaro badan baa nala shaqaysa, had iyo jeerna na siisa xogta saxda ah. Marka waxa weeyaan maaha markaas waxyaalo aanu markaa idinku saad u qaadataan oo ah wax easy kusoo gala. Waxay qaadataa weygii maalinba isugu dhegeystaan aan ka qabtay dhegeystaan. Okay, marka maaha waxyaalo aanu had iyo jeer iska soo qaadqaadano oo ah inaanu samayno barnaamijka. Dadyo badan ayaa nala soo xidhiidha, waxay yidhahdaan maa ka dhigtaan bay ahayd isbuuc, 2 isbuuc iyo weliba 3 isbuuc, kaasoo markaas aad u aragtaan saxda ah. Dhegeysta, mana maqlaysaa? Fakarkaaga soo dhiiba dhegeyste.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeyste, soo daa.
Laga hadlayaa galabta?
Galabta waxaa laga hadlayaa kaftanka siyaasadda iyo dadku soo u arkaan iyo shacabku soo u arkaan iyo waxyaalaha aad jeceshiin in lagu soo daro iyo waxyaalaha laga dhimo.
Kaftanka siyaasadda horta waa taagan, waana la dhegeysanaa.
Si fiican.
Waana kaftan loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Maalmaha unbaa nagu yarayseen, inaa waktiga noo kordhisaanin baan jeclaan lahayn.
Aad iyo aad, insha Allah waynii kordhin doonaa haddii uu noqdo, laakiin waktiga oo saan hore aynu ku sheegnay, wakti badan ayaanu gelinaa. Wiiga oo dhan waxaanu gelinaa imaanu wax xaqiiqa oo saxa aanu annagiyo wariyaasheeduba raadino oo aanu ka raadino, idiin raadino, oo wax dee ayd markaa idinku ku qanci kartaan. Annaga waxayo keliya maaha hadal keliya maaha, waxaa weeye waxaanu tusnaa waxyaalaha markaanu ka hadlayno. Marka dhegeysta, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Insha Allah waanu qaadanay.
Annaga waxa weeyaan waa naga gadan yahay, waana soo dhawaynaynaa. Waxaanuna oran lahay talageli ahaanta iyada dadka qaar baa waxa weeyaan taageera, laakiin sida runtiya annaga waxaan ku taageernaa sida uunu dadkoo dhan uga wada hadlo oo uunu cid hadlin, oo waxa weeyaan haddana uusan dadka si xun aanay eedan kusii oran.
Sax.
Anagu saasaan idin taageernaa. Waxaana idin oran lahayn, maadaama aan markasta idin fiirsano waktiga xoogaa kala fogfog, marka saas darteed inaad waktiga haddaad kordhin kartaan aad kordhisaanin baa jecelnahay, aniga ka fikir ahaanteeda.
Waaya, waddankee joogtaa?
Aniga waxaan joogaa Jarmal.
Okay, aad iyo aad baad u mahadsantahay Jarmalka. Waana aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Waktigana waa aad iyo aad maalin iyo 2 maalmoodba imaanu ka dhigno waa jecel lahay, waananu isla eegaynaa insha Allah imaanu kordhin karno maalmaha aanu ka dhigi karno at least 2 maalmood iyo 3 maalmoodba. Aad iyo aadna waa u mahadsan tahay fekerkaaga iyo weliba taageeradaada.
Ina waxaan ku darsan lahaa weliba markaad siyaasiyiinta aad maxaan ku rahda kaftanka kusoo qaadanaysaan, inaad sida dantoodu tahayna ugu dartaan oo u sheegtaan, nintoodana aad tusaalaysaanin.
Waaya, waa talo fiican weeye. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, kaaga mahad celinaynaa.
Oo idin salaamaya, asalaamu calaykum.
Waayahay, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dadka Soomaaliyeed ee kala jooga adduunka dacaladiisa meel kasta ay joogaan, oo talooyinkooda iyo fekerkooda fiican nala wadaagay, waktigooda qaaligaana noo huray inay geliyaan kaftanka siyaasadda, dhegaystaan, fahmaan. Waagii hore waxaan oran jiray marka kaftanka iyo siyaasadda dadyo badan Soomaalida waa iska garanaysaa, waa dad markaa iska gobolaysiya, waa dad reeraah, aad ba waxaan aagi doonaan baanu islahayn. Laakiin waxaanu hadda dareennay in inta nala soo waco la yidhaahdo gobolkayagii iyo degmadayadii ayaad ilowdeen, ee maad ku soo dartaan, ee maad ka hadashaan, waxaasaa ka jira na la yidhaahdo, oo iyagu laftoodu ay dadkuna soo siiyaan xaqiiqda dhabta ay ka jirta. Had iyo jeerna waxaanu eegnaa dadka dhibaatada haysata, weliba dadka masaakiinta oon markaa iyagu hadli karaynin oo cid hadashana lahayn, meela codkooda aanu gaadhin, imaanu gaadhsiino meeshii loogu talagalay ayna maqlaan. Waxaana soo macda madax aad u fara badan, qaar nooga mahad celiya, qaar yidhahda saas waxuma dhicin, qaar yidhahda arrintaas saas uma dhicin saas weeye, qaar yidhahda waa ku daba jirnaa, qaar yidhaahda arrinta xoogaa yareeya saa maahayn saasay noqotay, annaga laftideeda calaamatu su'aal na saara. Marka iyagoo markaa waxaanu aragnaa madaxda laftigeedu inay aad noo dhegaysato, aanu shacabka masaakiinta oo iyagu codkooda la maqlaynin si aanu ku gaarsiino, iyaguna ay dhegaystaan. Aad baan ugu faraxsannahay imaan dadka masaakiinta oo Soomaaliyeed oo meel kasta iyo gobol kasta iyo degmo kasta iyo maamul kasta jooga imaanu codkooda soo qaadno, imaanu codkooda dhegaysiisiino dadka iyagu markaas madaxda u ah ama maamulka meesha ka jira, ama gobol ha ahaato ama degmo ha ahaato ama tuulo ha ahaato. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Insha Allah waana wada xidhiidhaynaa Axaddan insha Allah. Kaftankaa la dhegaysto, waa kaftan aad u fiican, u hufan, tusaalooyin badanna idinku tusaaya, waxyaalooyin badan aydaan arkina idin tusi doona insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba, waana idinka mahad celinaya. Sidaa iyo nabadgelyo.